Kabaa xag ka sii xirta. Haye hooyo.
Iyagoo faraxsan markaan arko anigana waa farxaa. Ilaahow adaa garabka weydiistay mas'uuliyadda carruurteyda igu astur.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miyaa? Lambi lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala. Hooyo, raali noqo.
Ilaa faada markay ku xuntahay ilaa ficil ceebo sida rabtaa. Ma dambaata lacag bishi dhiibeen ma dul isku waadaa.
Hooyadaas umaahi. Hooyo, raali noqo.
Aadaraa naqanjis kistaa yar kuu qeylay. Ilmaha hortooda lagu soo buriyay ceeb daraadeeda.
Hooyo macaan, ani carruurteyda tiin waan idin jeclahay. Wax ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan inaa idin qabtaan jeclahay. Waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow inaad ficiin u horumarsanaatiin. Hooyo, haddana aada u qurux badantihiin, wax idinka halaysan ma lahan. Ha ii caroonaa haddii hal maalin iskuulka laydinka soo buriyo. Sababtoo ah garabkaygaa tihiin, adinka bisaan adduunka idinka haystaa. Haydha hooyo. Hooyo, soo ma ogidiin qofka samra inuu Ilaahay jecel yahay oo mar walbana la jiro?
Hooyo, waa sax, madrasadaa nololka baray.
Waaba sababtaa wax idin baraayo hooyo, maskaxda inaa ka kortiin. Ilaahay kiin jeesto haydhe. Guuleys gabadheydii, koroo kaalin galay ah. Ay orod dharka soo bedel.
Tala igu cad, maanta maxaa sameeyaa?
Hooyo, saaki lahada baaya wax manoo karinaysid miyaa? Ayna hooyo, lacagteeni waa ogtahay oo iskuulka naga soo badiyay ee biyahaas cabniye tubadaas. Haay, tubad ma socoto baa. Hooyo, saaki waa ka ilow ninka tubad shan mar oo imaaday ayaan horaad saakina wuu goostay wuu imaaday.
Hooyo, maxay iigu sheegi weysay?
Saan xal ii maaha, waa inaa baxaa oo shaqo soo raadsadaa si aan nafteyda iyo nafta carruurteydaba u dabaro.
Subax hooyo markasta kusoo farxin. Walaa fikrad fiican aa keentay. Subaxna kusoo farxin. Hooyo. Hooyo.
Hooyo macaan, waa mahadsantihiin. Waxaa rabtiin waa dareemayaa inaa farxad iiga keentiin. Laakiin aniga ma murugsani ee waxaa qodobeynayaa nolosha maanta ku jirno saa berri uga bixi lahayn. Hooyo macaan, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Noloshane iska jiifo iska soo kac maahan. Annaga keyma ma deganin. Korontaa nalaka rabaa, kiraa nalaka rabaa, iskuulkiinayaa nalaka rabaa. Nolosha nooc kasta maanta way nagu adagtahay, waa ogtihiin. Hooyo, waxaa rabaa inaa maanta shaqo raadsado. Ii soo duceeya adinkana. Adinka bisaa dunida idinka haystaa, waa ogtihiin. Cid aa aniga ahaynine iridaasa ka furinaha muna hooyo.
Maanta horta inaan booqdo waaye gabadhii deriska ahayn oo ilmooleyda ahayd. Waa gabadh iska masaakiin ah, ama hadduu isdhahdaa deyntii kaa soo doonta ama isdhahdaa.
Hooyo, ka waaweyn gurigii Maxamed anaa ilaalinaya. Hooyo, aniga waa is ilaalinaynaa, adina soo shaqee. Ilaahay shaqada ilaa ku sheeg hooyo.
Hooyo, ninka oo khudaarta hadduu yahay, hooyo ma joogta dhex ah.
Haye hooyo. Areero, hooyo ma joogto.
Alla, waa asagii.
Yaa kuu sheegay adi hooyadaa inaa raadinay? Iga bana, hooyadaa waa joogtahay.
Suldaan walaal, raalli noqo. Ma ahayn inaa gurigayga iigu imaatid. Bilis ciyaalka dhexdiisana ha igula hadlin. Anaa kuu keenayo deyntaada.
Maba ahanba, saas ma ahan. Maanta deyn kaama soo doonin, sababtoo ah waxaa tahay gabar walaashay ah, waxaana haysaa ilmo yar, waxaana u baahan tahay in lagugu taageero ilmahaas waxsiintooda. Sidaa ii sheegtay daraadna wuxuu ahay hadal aad ii taabtay, maadaama ilmaha aabahooda oo dhintay. Waxaana u baahanahay maanta inaad naga soo doonatid wixii deen ah, si aad beri markaa shaqo hesho aad iskaga gudbo deyntaas.
Waa mahadsantahay walaal. Walaa waxaa islahaa deyntii kaa soo doontay. Waxaa dhihi karaa sanadadan bini'aadanka ugu wanaagsanaayo arkaa tahay. Jasaakum Allahu khayr walaal.
Abbahay, saas ma ahan, wax walbana waa laisku leeyahay. Annaga abaalmarinteena waxaa ahaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahna kusuga inuu ugu abaalmariyo taas.
Hay, mid kalena inaa kuu sheegaa rabi. Waxaa rabaa maanta oo ku fakaray inaa shaqo raadsado. Insha Allah inaa soo helaan rajaynayaa. Ciyaalkan way ii duceeyeen, adigana ii duceey walaal. Deyntaadana sida ugu dhaqsiyaha badanaa markaas ku siinaa, waa og tahay. Ciyaalkan kor iiga sii ogaada, ileen waa keligood, waana caruur, waa ka walwalaayay.
Insha Allah waan kuu duceynayaa, weliba ducotii ugu fiicneed uguna fadli badneed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaa faraj khayr qabo Ilaahay inuu kuu furo. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay, nolosha sideedaba dadka way qabataa, waqtigana waa adag yahay, duruufina way ku haysaa, darajana waad heli doontaa insha Allah. Anigana dariskaygaa tahay, waxba deyn ha ka welwelin, iga soo doono insha Allah. Adeer, idinkana soo barbaara, kuwa wax barto kora oo kaalin gala insha Allah.
Waa mahadsantahay walaal.
Insha Allah khayr aa idin rajaan insha Allah.
Ma aragti miyaa qofka waddada maraya? Marka waddada maraysid dadka iska fiiri.
Abaa, iga raali noqo, maku arkeynin, meelahana iska fiifiirinaya. Iga raali noqo, marka waa mashquulsanaa markaa wadada maraaya.
Maxaa kugu dhacay abaayo?
Maya abaayo, waa iska mashquulsanaa, jawigayga ma saxnaynin, daas waa kuugu dhacay.
Okay, hadda ka bacdi waddada iska fiiri markaa maraysid.
Abaayo, dhibaato yar haysta, ma iga caawin kartaa adoo mahadsan?
Maxaa jira abaayo? Dhibaato maa jirtaa? Aa kaa caawiya hadaa kaa caawin karee.
Waa mahadsantahay abaayo. Waxaa ahay hooyo laba caruur haysato. Saakasa u soo baxay ilaa hadda shaqaa raadinooyaa. Dabcan xilli galabhana la marooyaa, waa ujeedaa. Waa ka daale, gurigaygayaa u socday. Saakan caruurteeda waxaa kasoo ballan qaaday anoo shaqo u haynin ama naftooda waxaa ku maareeyo inaan usoo noqonaynin. Waa jeclaan lahaa haddaa iga caawin kartid.
Abaayo, inta awood waa kaa caawin karaa. Ee maxaa ka shaqayn kartaana? Dhibaatada waa kula dareemi karaa. Walaashaa camal oo kale ahay. Lambarkaaga ii sheeg, anaa kula soo hadlaya.
Nambarkayga waa kanaa, iga soo wac abaayo, aadna waa u mahadsantahay yaa.
Hooyo adagaa tahay oo karti leh is.
Abaayo, waxaan rajeynayaa inaan si fiican isku sii barano, si fiican isku sii fahano. Gabar aad u jeclaho oo igu weynna way ii kaa keentay. Marka gurigaaga waa martima ka tihid. Soo dhawow.
Thank you abaayo, waa mahadsantahay.
Gurigeygana waa kaa arkusid waaye. Jikada waa tan iyo fadhigan iyo qolkan waa guri weyn ma degnay. Laba ruux xanaanani xaajigeyga. Haddana wax badan ma taalo, intaan yartaa taal iska sii qabo. Subaxii si fiican usoo shaqo galay. Xaajigeygana subaxii sii baxaa, inaa dhaqso soo imaadaa rabaa oo quraac u karisid.
Haye abaayo.
Haye abaa. Soo dhawow mar labaad.
Shaqada waa bagi, waxa dhan kuu dhamaystiray, waa sii baxaya. Waa mahadsantihiin adiga iyo abaayaba.
Haye abaa, laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, laba cunug ii joogta may dhahay?
Haa abaayo.
Hadda yaa ugu soo tagtay?
Keligooda kasoo tagay, saaid muu yaryaro.
Ilaaha kuu dhaaf abaayo, cuntadaas hore ugu sii qaad.
Waa mahadsantahay abaayo.
Haye abaa.
Maxaa nuurkan iyo quruxdan hore muu jiri jirin miyaa? Hore muu dareemi jirin?
Waaw, waxaa ilaaway inaan qabo boqorada dunida ugu caraf badan.
Ha iga waaline, haddaa soo wada baxaa runta kuu sheego, gabarna caawisaa noo keenay, waana ku faraxsanahay, lacagteeda iska diyaari.
Oo aad ma jeclaysatay?
Haa.
Diyaar ahay xaaji. Adiga waxaa diinta ka baxayn waa kaa yeelaa.
Anigaa nin rageed xantiye.
Maanta kale waxaa u qalantaa in lagu qaado heestii ahayd. Tan ku qoran ka shiiday turjumaadda xiskayga, jacaylka tallaasha ku taagay gacante, taajir hooyadiisay.
Hee.
Thank you, thank you macaan badan.
Wiilkii badnaa wuu iga dhammaaday, alxamdulilah. Ilow shaqadan mid anfacda aniyo caruurteydaba nooga dhig insha Allah. Deyntan waa iska bixinayaa.
Waa dhawahay abaayo, sate.
Fiiri baay, cuntada fudud intuu shaqada aadi lahaa la gaaray. Waana fiicantahay maanta fadhi xilligan la imow. Mida kale shaqada tartiib u qabad qabtay.
Haye abaayo.
Xaaja soo kacd miyaa?
Haa, xilliga shaqada la gaaray, inaan baxo ayaa rabaa.
Haye, 5 minutes cunto macaan oo fudud kuusoo sameynaa.
Okay xaaji, thank
Baay, waa u diyaariye.
Gabadhan saa ka dareemaya gabar fiican waa u maleynaa si ay u ixtiraamaysa ninkeeda, maasha Allah.
Cuntada fadhigaa kugu diyaariyey, wax yar kadib soo baxaya. Kafeegaaga waan kuu diyaariyey.
Haya xabiibi.